Ninkaa la soo taagay 3 maalmood baa la soo taagay. Wax ninkaa markhaanti ku caddeeye wax lama arag, qiraal uu wax qirtayna lama arag. Wax ninkaas meeshuu joog ninkii sheegaaba wuxuu yidhahdaa goobtaa ma joogin. Waxaan ugu baaqaynaa Puntland, madaxweynaheeda, wasiiradeeda, ku-xigeenkiisa, ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka oo dhan, cadaalad haddaydnaan samayn Puntland waa furfurmaysaa baanu idiin sheegaynaa. Qabaayil weeye surursaday. Haddii qabaayilka la xumeeyo, haddee nin walba waa tashanayaa taqaani, waanu tashanaynaa. Dhalasho iyo waxbaa la tihiin baa halkaana dhigay, wax badan oo ciilaanu qabnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa Puntland, waxaan u sheegaynaa madaxweyne oo inaan kugu soo celinaynaa, waataanu kuu nimi, cadaalad baan noo ballanqaaday. Nimankaa cadaalad baan u ballanqaaday baana tidhi. Waxaan kugu nimi Garoowe, waxaan kugu nimi Qardho, waxaan kugu nimi Boosaaso. Waa ognahay. Waar Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Rabbigii ka yaaba, idin abuure ka yaaba. Waxaan idiin sheegaynaa.
Waxaan ahay dulmanaha Maxamuud dhalay. 7 bilood baan Puntland, hadday wasiir tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday dhinac kaleba tahay, mas-uuladeeda ku wareegayay, madaxweyne tahay, waxaan ka doonayay cadaalad. Cadaaladdii waa ka waayey. Ayaa maanta waxaa loogu dhawaaqay maxkamadda derajada koowaad dil baa lagu xukumay. Arrintaasu waa arrin cadaalad xumo ah, waa arrin yaqyaqsi leh, waa arrin alla ka fogaad leh, waa arrin nin ciro leh oo dhan ka yaabisay. Waxaanu baaqaa ugu diraynaa in hawshaa maanta maxkamaddu in dib loo celiyo oo cadaalad lagu celiyo, cadaalad lagu celiyo, cadaalad lagu celiyo. Haddii cadaalad la waayo, waxaa imanaya in la iscuno oo nin waliba sidaa wiilkayga loo qabsaday nin waliba wiilkiisa loo qabsado baa imanaysa.
Gacanku dhiigle ahayn oo criminal gelinna inaan dil lagu xukumin, gaalada iyo muslimku waa isku raacsan yihiin. Waxaan leenahay gacanku dhiiglihii Hargeysa ninka ku dilay oo askariga ahaa oo sharciga u yiili ahaa inuu qofka askariga ah hadduu qof dilo shacaba la dilo oo aan qabiilku ka xisaabtamin, markaannu u tagnay tixgelin awgeed waxaa la yidhi ha laga laabo kii ciidamada u qoraayo, ha loo soo saaro kay beeluu lahaaye. Annaga oo wadanna oo aan magtii ka bixin baannu dhaharkeenna. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, ninkaa iyo Kaarshe iyo kuwo kale oo la mida waxay ku xidhan yihiin waa cadaalad darro. Wixii aan ummadda qabanin nama qabtaan, ma qaadan doonno, nagama suurtoobayso, nagama sugtaan.
Sheeka iyo ku magac dheer waxa weeyaan xaqdarraa lagu haystaa, xaqdarradaasuna dulmi weeye. Ninkii ajnebiga ahaa ninkii dilay oo laysla og yahay ninkii dilay meeshii lagu dilay oo aanu shuqul ku lahayn oo aanu shaqadiisa ahayn, waxa weeye arrintaas waa arrin dulmiya.
Waxaannu isleenahay ujeeddooyin kale baa laga leeyahay, gacmo kalaa ka dambeeya. Waxsaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa guud ahaan reer Puntland waxgaradkooda iyo cid kasta, waxaan u sheegaynaa wixii cadaalad xumo ah Puntland ma dhaqdo, kumana noolaan karo. Puntland sidii la sheegay wax laysku darsaday weeye, waa la wadaagaa, qofna gaaruma leh. Haatan haddii ay timaaddo wax calaamado gaara muujinaya, nin weliba waxa weeye sidii odayaashii horeba sheegeen, dhardhaar buu kule, dhardhaarkiisa waa kala baxaya.
Nimaan markhaanti wax ku furin oo khiraal ahayn oo loo sheegin oo la caddayn oo la yidhaahdo waa la dilayaa, filcaalamka meel lakama dhicin. Waxaanu aragnaa isku dhufashada inay tahay.
Madaxweyne, haddaadan arrinta wax ka hayn, haddaanu kuu sheegaynaa waa la isku bedelay. Ninkaa noo soo daa, Kaarshe soo daa, dadka aan la mid noqonno, dad hartiyahoo xora aanu noqonno.
Waxaanu nahay dad qurumo ah oo qabiil ah oo meel degan oo dowladda Puntland sheeganaya oo le waxbaanu ka dhisannay, laakiin maanta waxaa noo muuqata saddexdii dhardhaar ay odayaashu sheegayeen inay been tahay, been oo wax kama jiraan ay tahay oo aanaan dhardhaar ku lahayn. Waa muuqataa maanta, waa muuqataa.
Waxaynu isugu soo baxnay arrinta maanta lagu sameeyey Maxamuud Axmed Maxamed lagu sameeyey oo lagaga sameeyey gobolka Bari, magaaladiisa Boosaaso. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha ama Puntland, waxaanu ogeysiinaynaa Maxamuud baadil baa lagu xukumay, baadil baana lagu naqay, xaq laguma niqin. Intayadaasi isuguma soo bixin xaqdarro, xaq baanu u soo wada baxnay.